Falanqaynta dhacdooyinka.
Waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Barnaamijkan waxaad ka daalacan kartaa ama ka daawan kartaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel toddobaadkii laba jeer.
Ma rumaysniba, ya ma rumaysniba dad ajaanibaa gurigaaga kugu dhisaya, maba rumaysniba. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii la rabo guriga in la dhiso, Soomaaliya waa inay dhisataa awoodeeda, wax kasta ha noqoto, awoodeeda iyo caqligeeda iyo midnimadeeda waa inay ku dhisataa.
Dee adigu haddaad siyaasi tahay, waxaad ku khasban tahay inaad la hadasho cid walba. Uganda waa ku khasbannahay bacdamaa ciidamo badan meesha ka joogaan. Waa kaas.
Danaha Etoobiyada leedahay wax ummadda ka dahsoon maaha. Qofka Soomaaligii maanta ee waxgaradka ee mas-uulkii wuu garan karaa. Anuu aan qabaa Etoobiya hadday nabad ka rabto aagga Geeska Africa, dowladdan maanta bilaabantay waxay noqon kartaa mid ay gacan siin karto arrintan Soomaaliyase. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii socoto oo say maanta ku socoto ay ku socoto, anigu waxaan qabaa dabkaas Soomaaliya ka baxaya waa kii Etoobiya gaadhi doona lafteeda.
Dadka banaanka ka jooga oo inagu aan ka midka nahay baa arkaya inay nimankani khaldan yihiin. Sababtu waa maxay? Go back to the history. Magaalo Islaam degan yahay bay ku duuleen oo qabsadeen, anaga xukuna. Adduunkana ma dhicin weli, taariikhda Islaamka ma soo marin dowlad islaama in dad islaami ku duulayo anagaa qabsanay oo kula mujaahidiin marnay kitaabkii Allaan rabnaa kor aan qaad. Waxyaaba fara badan baa jira oo aan wax badan ka hadlay oo shabaabtu khaladaadkooda waa leeyihiin, laakiin waxaan u arkaa khaladaadka shabaabta hadday 10% kaga dhaqmayaan diinta Islaamka, waxaa ka xun kuwa gaalada soo adeegsaday ee 100% dadkii barakiciyey ee madaafiicda ku burburiyey waddankii ee dalka baabi'iyey ee haddana aan zero kaga dhaqmin shareecada Islaamka. Aa ka xun.
Waxaana aad ka daalacan kartaa sidaasoo kale www.dhacdooyinka.com. Wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu soo gudbin kartaa falanqaynta@dhacdooyinka.com. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka.
Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waxaa fududaysay shirkadda duulimaadka ee Jubba, Jubba Airways. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Channel. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka alaaba waxaynu ku qaadaa dhignaa arrimo kala duwan, arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo xaaladaha ugu dambeeya ee markaasi ka dhacaya waddanka Soomaaliya. Waxaana inta badan aan uga hadalnaa arrimaha khuseeya Soomaaliya. Barnaamijka maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, sida aad la socotaan, bisha February dabayaaqadeeda waxaa ka dhici doona magaalada London shir ay qabanqaabinayso dowladda waddanka Britain oo uu ra-iisul wasaare David Cameron uu markaasi uu martigeliyey. Shirkaasi qabanqaabadiisu waxa ay socotay muddo badan, waxaana hadda bilowday dhaqdhaqaaqyo ay dowladda Britain doonayso inay uga dhaadhiciso beesha caalamka iyo weliba Soomaaliya. Wafuud kala duwan oo ka socota dowladda waddanka Britain ayaa waxa ay gaareen Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya, waxaana wafdigii ugu dambeeyey uu shalay ka degay magaalada Muqdisho, oo ergeyga dowladda Britain u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Gaas. Sidaa la socotaana, dhinaca Somaliland waxaa isaguna gaaray ku-xigeenka danjiraha dowladda Britain u fadhiya waddanka Etoobiya oo markaasi la kulmay madaxweyne Maxamed Axmed Silanyo iyo xubno ka tirsan Somaliland. Waxaa la filayaa shirkaasi inuu noqdo shir ay ka qayb galaan 40 dowladood oo ka kala socda caalamka iyo weliba ururo ay ka mid tahay Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa. Waxaa kaloo ka qaybgeli doona dowladaha ka tirsan caalamka oo 40 lagu soo koobay. Waxaa kaloo la infaadgareeyey ama shirkaasi laga cusuumay qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya, walow liis rasmi ah Oo soo baxay oo ku saabsan qaabka ay noqon doonaan aanu weli soo bixin, laakiin waxaa muuqata in lasoo bandhigayo dadka kasoo qeyb geli doona shirkaasi. Shirkaasi muxuu faa-iidaha u leeyahay Soomaaliya? Muxuu uga duwanaan karaa shirarkii lagu qaban jiray Geeska Africa, maadaama dowladda Britain ay tahay dowladdii ugu horreysay ee reer galbeeda ee shir noocan oo kale ah abaabusha una qabata waddanka Soomaaliya? Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doonaa, aan ku bilaabo dhinaca midigta aan ka bilaabo, waxaa igala qeybgelaya Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha Somali Team for Reality, oo isla markaana isagu kamid a dadka doonaya in ay xilka madaxtinimada sanadkan oo la filayo in loo tartamo oo madax badan u tartanto inuu ka qeyb qaato, oo waxa uu yahay musharax ka tirsan musharaxiinta madaxtinimada wadanka Soomaaliya. Waxaa kaloo ilaa jooga Cabdikariin Naasir Saciid Seef oo ah guddoomiyaha nabadda isboortiga, isla markaana hore ahaan jiray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya horey uga tirsanaan jiray. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qeybgelaysa Weris Cabdi Iska Toos oo iyadoo kamid a dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, gaar ahaan iyadoo waxa ay leedahay community lagu magacaabo Mideeye. Kusoo dhawaada dhammaantiin barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka. Waxaan jeclahay bal in aan marka hore ku bilaabo wafdigii ugu dambeeyey ee tegay magaalada Muqdisho ee uu horkacayay ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan dowladda wadanka Britain, oo wariyaheena Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto oo warbixintaasi halkaa inooga soo diray. Waxaa kale oo aanu soo qaadan doonaa wafuuddii kala duwaneed ee ka socotay dowladda wadanka Britain iyagu taga Geeska Africa, gaar ahaan wadamada jaarka laha wadanka Soomaaliya. Haddaba aan ku wareejiyo Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto oo warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wafdigani ka socday dowladda Ingiriiska ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa ay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa kadib shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Matt Bow oo ah u qaybsamaha Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid tahay shirka ka dhici doono magaalada London, kaa oo looga hadli doono arrimaha Soomaaliya. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu xusay inay isku afgarteen dhammaan waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaan ka hadlay arrimo tiro badan oo khuseeya geediga geedi socodka nabadda Soomaaliya. Waxaan ka hadalay horumarinta iyo sii ambaqaadida roadmapka. Waxaan kaloo ka hadalay waxyaabihii ka soo baxay muxaadarada ee ka soo baxay Garowe Principles ama Garowe, shirka Garowe, iyo sidoo kale shir laga yaabo inuu hadda qorshe ka dhigi doono magaalada London bisha February 23-keeda. Wadahadalkii wuxuu noogu dhamaaday guul, aadna waa isku afgaranay waxyaabaha aan ka hadlo dhan.
Waxaa sidoo kale isna saxaafadda la hadlay u qaybsanaha Ingiriiska ee Soomaaliya Matt Bow oo hogaaminayay wafdiga, waxaana uu ka warbixiyey dhankooda waxyaabihii ay kala hadleen.
We've discussed a range of issues of real common interest, from the political process, the peace process here in Somalia, how the UK can help support stability in this country, the Somali government.
Matt Bow ayaa waxa uu tilmaamay inay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid tahay horumarinta geedi socodka nabadda iyo shirka ay iclaamisay dowladda Ingiriiska oo bisha Febraayo lagu qaban doono magaalada London, kaa oo looga hadli doono arrimaha waddanka Soomaaliya.
And an important contribution to Somalia's further stability and Somalia's future. And we look forward to seeing the Prime Minister in London.
Haddaba sida aad daawanayseen, waxaa wafdigaasi uu gaaray maalnimadii shalay magaalada Muqdisho, oo waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Barnaamijka daqiiqadaha ugu dambeeya insha Allahu tacaala waxaynu ku eegi doonaa isagana maanta xafiiskii Qaramada Midoobay ee xafiiska siyaasadda arrimaha Soomaaliya oo ku shaqeynayay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa waxaa laga furay magaalada Muqdisho oo markaasi xaflad aada u sareysa loo dhigay. Insha Allahu tacaala iyadana bal daqiiqadaha ugu dambeysa ayaan jecelnahay inaan wax ka dhahno. Haddaba aan kusoo dhaweeyo Waris Cabdi Iska Toos. Dadweynaha Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada ee waxgaradka barnaamijka khadka taleefonka way uga qayb qaadan karaan, wayna soo wici karaan, ra'yigoodana way ka dhiiban karaan. Haye Waris, shirkani muxuu kugu muuqdaa ka dhacaya bisha February dabayaaqadeeda magaalada London?
Wallahi anigu shirkaa waxaan u arkaa shir wanaagsan, because dowladdan Ingiriisku waxay kamid tahay dowladaha waaweyn ee adduunka, dowladaha wax laga maqlana weeyaan. Marka ani markii lagu yidhi Ingiriiskaaba shir u qabanaya Soomaalida, waxay iila muuqatay inay faa'iido weyn usoo guul weyn usoo jeedinayso ummadda Soomaaliyeed, waayo dowladaha qaasaba adduunka wax laga maqlaa, dowladaha khaaska inay kamid tahay, maadaama dhulkeeni uu baaba-ay, dhulkeeni dhibaato badan ku dhacday, dadkeeni qaxooti intoodii badani noqdeen, intii maatida ahaydna maalin walba ay dagaal ku jirto, dowladaheeni dowlado degaya ay noqon waayeen. Aad baan ugu faraxsanahay inay dowladihii adduunka wax laga maqlayay ay inoo dhigeen gogol. Hadhow waxay noqon Allahu yaclam, laakiin gogoshaa hore waa gogol fiican. Magacaa la yidhi Ingiriis baa gogol dhigaya.
Haye.
Waan ku farxay runtii.
Marka magaca ka sokow, shirka hal maalin buu soconayaa baa layidhi, muddo dhowr saacadood keliya wey. Maxaa muddo dhowr saacadood ku dhammaan karo Soomaalida uga soo bixi karaya?
Wallaahi horta shirarka gaalada, dadkan horumaray, adduunka horumaray, 5 saacadood shir uguma dhamaado. Waa waxay soo falanqeeyeen, waa waxay muddo soo wadeen, waxay aniga waa se ila tahay, waayo intaana dee waan ku dhex jiraayo shirar waa la galaa xagga bulshada ah. Marka wax ayna soo falanqeynin 5 saacadood kuma dhamaado. Marka waxan waa waxay kasoo baaraan degeen 5ta saacadoodna waxaan u malaynayaa dee ummadeenna wixii lagu qancin lahaa in loo sheegayo.
Markii waa shir loo yeerinayo Soomaalida.
Sidaas aniga ila tahay.
Waa tahay, waa kuu soo laaban doonaa. Haye Cabdi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Shirkan horta wuxuu shirarkii hore kaga duwan yahay waa fursad oo shirarkii hore waa la iska daba jiitan muddo dheer qaadanaya. Waxaan sidaa adigaba sheegtay, Xasan Cadow, shirka horta waa hal maalin. Furitaanka kadib waa hal maalin. 3 maalin waa lagu dhawaaqay, waa furitaankii oo lagu kala tegay, maalinta labaad iyo maalinta saddexaad oo xiritaanka ah. Laakiin waa shirka waa hal maalin. Waxaan u malaynayaa fursadda Soomaaliya oo dhanna meel walbay rabtaa inay ka timaado. Dadkii horey uga qayb galay shirar yaryar oo dhacay ayaa jiro oo Ingiriiska outsidekiisa lagu qabtay, haddaad xasuusan tahay. Dowladda kumeel gaar kasoo qayb gashay, Somaliland kasoo qayb gashay, Puntland kasoo qayb gashay, Ahlu Sunna yimideen. Shir baa jiray kan ka horeeyey oo hordhac yar, laakiin aad aan loo weyneyn. Shirkan anigu hal faa'iido un baan u arkaa horta. Beesha caalamka oo noo soo jeedsatay, dowladihii waaweynaa kow, waxtarkiyaa laysku hayaa marka. Horta intii ka qayb gashay ayaa, maadaama sidii hore aad u sheegtayba ajandihii shirka lama hayo, intaasaa kasoo qayb galaysa. Laakiin waxaa nagu maqaal ah dowladda Ingiriiska iyo wufuudda ay diraysa, ergeyga iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo Afrika arrimaha, khaasatan Soomaaliya, dowlado madaxweyneyaal ayaa kasoo qaybgalaya iyo wasiirada arrimo dibadeed oo badan, ilaa 38, 40. Waxaan u malaynayaa haddii la yiri marka hal maalin, annagoo 6 bil Afrika shirar ku qaban jirnay oo u fadhiisan jirnay, iyo 3 bilood iyo 5 bilood iyo wax lasoo dhameeyey unbaa meesha lasoo bandhigi doonaa, oo maadaama lagu jira xilligii kala guurka, dowladdana u hartay kumeel gaarka wax yar, saasaan u malayn doonaa aniga ila tahay.
Laakiin Shirarka horta halkaa lagu qaban jiray oo ama duleedka London lagu qaban jiray ama meelo badan lagu qaban jiray, shirarkaas waxay ahayn shirar si gaara looga hadlayay arrimaha burcadbadeed ay ahaayeen iyo sida wax looga qaban karo.
Ibigata, Eldoret. Ajendiisa lahayn.
Hadda laakiin shirka waxaa la yidhi waa shir arrinta Soomaaliya looga hadlayo iyo fikirka caalamiga ah si laisuu keeni lahaa.
Ayaa looga
Marka ma Soomaalida ma wax beesha caalamka iyo dowlado ay iyagu inti soo qorsheeyeen madaxda dowlad imaaneysa la horgeynayo miyaa faa'iido ugu jirtaa, mise waxay faa'iido ugu jirtaa in la yidhaahdo marka ugu horeysa shirkani, marka ugu horeysa intaas Soomaalida kasoo qaybgelaysa iyagu ha wada hadlaan oo fikirkooda horta iyaga laftirkooda meel ha laisugu keeno.
inay dhiibtaan oo la dhegeysto.
Ha.
Labadaba barbaaltiga wuu dhici karaa.
Haye.
Midka ugu ay ayaga wataan mar kastaba wuxuu noqonayaa under table oo waa wax iska dhammaysan. Maxaa dhacay? Mar haddaad baahan tahay, nabadgelyana aadan haysan, 100 tafaaruqna aad u kala taagan tahay, adigoo lagu talin karaa, waxba gacanta kuguma jiraan.
Haye.
Haddii wax yar aan shirka dib kaaga laabto, waxay soo yara bandhigeen saddex walxood, afar walxood dad oo ah, haddaanan qaldanayn, dadka ka qaybgalaya iyo waxa looga, laakiin ajenda guud oo ballaaran eeg oo baaxsanna looma sheegin.
Haye.
Laakiin waxaa la yidhi dowladda Ingiriiska ayaa shir qabanaysa 23-ka February. Waxaana looga hadli doonaa oo muhiimadda ugu weyn burcadbadeedka, nabadgelyada iyo guudka horanaysa oo dowladda Soomaaliyeed danaheeda sidii laysu.
Haye.
Taana waxaan u malaynayaa shir hal maalin sidaad sheegayso ku dhammaan kara Kuma dhammaan kara.
Kuma dhamaan karo.
Marka ayaga fursadda labaad waa la siinayaa, laakiin marka hore waxbaa lasoo bandhigayaa shirka.
Haye. Waa tahay, waa kusoo laabanaya. Haye, Cabdiraxmaan Xaaji waa runtii nin siyaasadda u dhuun daloolana waa tahay, wax badanna maaragta kusoo dhex jiray. Shirkani marka aad eegto, dadku niyad bay ku qabaan oo sida muuqata qofkaad aragto wuxuu leeyahay dowladda Ingiriiska shir qabanaysa, meeshaas baa laga raacaya, laakiin waxa ku hoos qarsoon dadku ma oga. Maxaa natiija oo ka iman kara?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta intaanan su-aashaas ka jawaabin, waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliya dhammaanteed oo aan u sheego wax walba adduunka jira waxaa la yidhaahdaa kullu shayin laha bidaaya wa nihaaya.
Haye. Haye.
Wax walba maalin bay bilowdaan, maalinna waa dhammaadaan. Waxa dhammaaday waqtiga isjiidjiidka. Soomaaliya way degaysaa from today wixii shirkan ka dambeeya, oo sida aan aaminsanahay anigu, xisbigayga dhanna waa ila aaminsanya.
Haye.
Waxa kuu soo haray shirkan.
Haye.
Shirkan waa ajandihiisu waa diyaarsan yahay. Waxa ay dowladda Britain iyo international community u qabanayaan iyo waxa Soomaalida laga rabo inay qabato waa kala cadayin, wax iskuma dhex jiraan. Wixii awoodu ina ka weyn international community-ga oo Ingiriisku leader u yahay baa ina wadaha oo qabanaya hawshaas.
Haye. Haye.
Hadday kharash tahay, hadday dagaal tahay, hadday nabadeyn tahay, hadday humanitarian tahay, iyagaa qabanaya.
Haye.
Innagana waxaa laynaka rabaa inaan fikirkeena dhiibno. Hal arrinana innagaa laynaka rabaa, Soomaaliday u taallaa.
Haye.
Arrintaas Soomaalida u taal baan anigu xisbi ahaan, anoo magacayga ku hadlaya, magaca xisbigana ku hadlaya, aada ugu dhundalola.
Haye.
Arrintaas wax shalay bilowday maaha, waqti dheer bay soo socotay. Soomaalida waxaa laga rabaa inay la timaado very strong leadership. Wixii loo barbaraareeyey oo nabad hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, waa hanta baa laga rabaa.
Haye.
Annaga Somali Team for Royalty ahaan.
Intaa taa u gudbin, waxaa arrinka ugu muhiimsan uu yahay oo focuska la saaraya shirkan. Shirkani shirar badan ayaa Geeska Afrika lagu soo qabtay muddo 20kii sano ugu dambeysay. Britainna waa dowladdii ugu horreysay. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, shirkani aan hadda ajandihiisa iyo wixiisa iyo arrimihiisa aan aadka loola socon. Dowladda Britain keliya waxaa laga hayaa shir baan qabanayna, caalamkana fikirkiis adduunkaan rabaa inaan u mideyno Soomaaliya, laakiin tallaabadaas iyo tallaabadaasaan qaadaynaana maysan dhihin. Dadkaas ayaan isaga horkeenaynaa ama ururadaas ama waxaa la arki jiray shirarka markay dhacayaan odayaal dhaqameed baa kasoo qayb gala, waxaas baa la wadi jiray. Hadda wixii waa daahsoon yihiine, sidee ka siyaasi ahaan u arki karaysaan In natiijo ay dalkii u yeelan karto?
Natiijo horta wax qarsoon ma jiraan. Natiijo ahaanna way inoo fiican tahay. Waxaa lagaga hadlayaa shirka waa toddoba pointi wey. Toddoba iyo hal pointi oo inaga ina khuseeya, inaga lena ka rabo, iyo toddoba ay iyagu qabanayaan weye. Security-ga waa mid. Political processka Muqdisho ka bilaabmay waa labo.
Waa sax. Geedi socodka siyaasadda.
Nabadda.
Local stability oo ah sida hadda matalan Puntland iyo Galmudug iyo kuwaas siday u ahaan lahaayeen wax active oo shaqeynaya, laakiin laga warqabo every single step. Humanitarian, international coordination. Waxaan u maleynayaa already international coordination waa bilowday.
Waa tahay.
Muqdisho waa ka bilowday. Innaga waxaa laydinka rabaa marka tii aan kuu sheegay oo hore haddaan ran kugu soo celiyo oo ah concrete action ay u bixiyaan iyagu. Concrete actionka waxa weeye very strong leadership, haddana noqda Hoggaan adag.
hoggaan adag Oo maaragtay wanaagsan.
Oo iftiimiya waxa loo socdo. Waxa loo socdo ma ahan Soomaaliya hala nabadeeya keliya. So, adduunkoo dhan baa la nabadeynaya because Soomaaliya oo qaribanta waa sida basashoo kale. Markaan tusaale usoo qaato, basasho hadday kiish ku jidho hal xab xumaato, kulli xumaanaysaa. Adduunku waa the same. Waa tusaale ahaan, Soomaaliya waa state ka mid a adduunka, sida basashaas bay soo xumaanaysaa. Waa in very quick loo clean garay, loo clean garay si adduunkoo dhan marka
loo nabdeeyaa sidaas Waa tahay. Haye Waris, Cabdiraxmaan aad buu wuxuu ifiyey. Haye. Su-aasha macnaha le waxay tahay, haddii waxaad moodaa in taladii Soomaaliya arrinteedii in si gaara ay iyagu uga tashanayaan oo ay doonayaan in wax maaragtay muuqda loo dhiibo, marka taase Soomaaliya ma ku xalismi kartaa?
Waxa weeye horta ummad waliba inay taladeeda yeelato way fiican tahay. Oo adduunkan waxa Ilaahay dadka u keenay ee qaaradba dad ugu abuuray. U fiirsa, adduunka qaarad walba dadka lagu abuuray waa nooc gooniya. Ra'yigeedana inay iyadu iska yeelato sida ay nooca goonida u ahaatay, inay ra'yigeeda yeelatana way fiican tahay. Laakiin Soomaali ra'yi way yeelan weyde. Weliba raggaan eedda saare, raggii ra'yi way yeelan waaye, dumara u diiday inay u dhiibaan. Taas waa iga kaftan. Waxa weeye haddii ay imika usoo bislaadeen dhibaato Soomaaliya, oo waad aragtay dee adduunka afarta qaar shanta qaaradood bay kala joogaan. Waxaase alla yaab leh, shirka maanta la qabanayo ma aha shir 5 saacadooda, ma aha shir 3 maalmooda, waa shir muddo soo socday. Websayada ra'yo yar bay soo geliyaan, inaad u fiirsateen iyo kala muujiyeen. Ninkan maanta Xamar joogay ka tegay Xamar wuxuu soo geliyaa websayada kolba ra'yi so dadku ka doodaan. Halkaana waxay ka gurtaan ra'yo yaryar, siiba dhalinyarada gasha inta badan oo ra'yiga ka dhiibdhiibataa. Dadna way la kulkulmeen.
Laakiin ajende qorshaysan oo lama soo
Ajanda qorshaysan lagama tusin, laakiin maskaxna way guranayaan, toodiina waa u qarsoonta. Dowladdana waa dowlad guun ah, waa dowlad adduunka dhan soo wada haysan jirtay, waxeedana weligeedba Ingiriis ma soo bandhigo. Innakaan dhex joogna ma war baynu ka haynaa? Dadkooda shacabkoodan war ka haynin waxa adduunka dhacay.
Adigu Waris ma ka qayb gashay shirarkan hadda London? Inta badan dadka way la kulmaan.
Ha, way la kulmaan.
Xataa wada wafuud ka socota Maraykanka oo aan u marina ku-xigeenka safiirka gabar oo halkan joogta Maraykanka, inta badan meelo badan waan ku arkay ayadoo dadka kula kulmaysa.
Waa run.
Marka weli horta shir noocaas oo kale ma ka qayb gashay?
Anigu Shirka gabadha waan maqlay, lama kulmin, laakiin shirar kaloo badan baan ka qayb galay. Shirarka Ingiriisku marka ay wax kuu sheegayaan ay yacni gogashan waa gogol cajiiba. Hadda mid yar ha u malaynin, waa mid iyaga ay wax ka dabacsan yihiin. Anigu waa saan filaya. Weli dee waa gacan warku jirto, horta cid war ma hayso, laakiin dareenka aniga igu jira, Ingiriisku si dhib yar uma dhigin gogasha.
Gogashana maaha mid uu iskula soo booday uu leeyahay Soomaalidan isku heshiisii. Waa shir ka dambeeya qorshe dheer. Qorshaha dheer cid ogi ma ay jirto. Ma aqaan westernku waa laga yaaba in ogyihin, laakiin innaka Soomaalideena yaryari ma ogin. Wixii Ilaahayse ka dhigay noqon. Mid baase meesha ku jirta. Shirkaa madax baynu leenahay oo dee maanta madax dowladeed baaba meesha imanaysa. Waxaanse filayaa in iyaga la yidhaaho war waxaa sameeya mooyaane inaan la odhanin maxaynu samaynaa, oo iyaga wax reeyo laga sugayaa ayna jirin.
Waa tahay Cabdi, shirka halkan shir baa ka socda Muqdisho, macnaha Soomaaliyana road map baa ka socda. Wadiiqad la leeyahay waa wadiiqadii loogu talagalay in 8-dan bilood looga baxo oo bisha Agost lasoo gebagabay. Sidee isu qaadan karayaana kula tahay?
Xasan, waa mahadsan tahay, adigaaba keenayba. Ma aragtay, waxa ugu weyn saaxiibkay toddobadan qodob oo meesha internetka layska soo geliyey waan horaan u sheegnay oo under table wax ah yaa horta jira. Nimankan hadda la leeyahay laftigooda waxbaa loo dhiibayaa, sallaankaa lagu korayaa maahine, waxba ayaga ma samayn karaanoo waa tegayaan. Soomaalina danteeda lama weydiinayo. Lahaysadkiina la haystay yaa xoogaa yarna la dabciyey oo waxbaana loo ifiyey. Laakiinse Soomaali aniga waxaan soo jeedin lahaa, horta road mapkan maanta ugu dambeysay baarlamaanka hana loo keenu lahaa uu qeylinaya, waad ogeyd oo idaacada.
Baarlamaanku waa kii hadde baarlamaankii waa
Qoladii fadhiisatay maanta waxay leedahay madaxweynuhu waa in naloo keenaa naloo dowladdiina mar hore ay gudbisay. Horta aniga waxaan soo jeedinayaa oo aan leeyahay road mapkan horta markii meel laysugu leexdo wax annaga hadda ayaga waxay rabeen way soo bandhigeen heshiiskaas Kampala.
Waxaan rabnaa inaan ka eegno farqiga labada Macnaha road map ma ka hadlayno.
labada u dhexeeya. Ha, ayaga danta ay leeyihiin horta political interest waay. Shirka adiga laysagama kaa yeerayo. Ingiriiskana saan ognahay, waris baaba sheegtay dad adduunka oo dhan u duun oo guriga imberadoriyadda ay soo gumaysteen aaday u yaqaanin Afrikana, ma garatay, iyo Soomaaliya. Horta dan inay jirto meesha kama marna, laakiinse sida aad leeda aan u arkayna annagoo dhanba wax annaga nala weydiinayo ama wax faraha noogu jiro horta ma jiraan, laakiin talo waa ka dhiiban karnaan.
Hadda marka shirka maadaama Ban Ki-moon oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay shirka uu dadka lagu casuumay ayuu ka mid yahay oo kasoo qayb galaysa shirkanna, sida qoraallo aan ku arkaynay Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay waa la sheegay. Waxaana jira urur goboleedyo badan, ururka Islaamka jira, ururka Jaamacadda Carabka ayaa jiray, ururo badan baa jira, ururadaasna meesha kama muuqdaan. Macnahaas muxuu dhadhamayaa bay kula tahay?
Dan gaar ayaa jirta. Dan gaar ah ayaa jirta oo maanta ugu dambeysay idaacadaha wuxuu ka lahaa special envoyga, ergeyga Maraykanka, annaga waa garab taaganahay by hook and crook shirka Ingiriiska.
Ingiriiska.
Marka waxaad garanaysaa Faransiiskana waa yiri, Talyaaniga isagoo raba inuu ma aragtay maanta bayaan buu soo geliyey, isagana uu raba inuu ka hadlo, uu leeyahay waqtigii Futiani Talyaani iyo isticmaalkii anigaa haystay meesha. Xoogaa waxaad moodaa niyaho dagaalo badan ayaan soo marnay annaga dhacdeenna, kii dowladnimada, kii xarbil ahliga, kii qabiilka, wixii oo dhan, kii diinta. Markaan kasoo gudbinay waxaad meesha yara moodaa kii dhaqaalaha ee ma aragtay khayraadka dalka intaana annaga la gaarinba in hadda la rabo wax in naloo yeeri, waa ani aragtidayda.
Waa tahay, waa tahay.
Sida meesha
waa siinaynaa bal dadka khadka.
Sida meesha ka cad ay rabaan, ma garatay, in khayraadkii dalka in adiga wax lagu yeeriyo maadaama ay soo socoto xilligii kala guurka dowladda. Waxbay rabaan inay halkaa ka naashnaashaan, hadhowna halkaa laysugu tago. Laakiin baarlamaankaas wuxuu noqonayaa, ama talada aan kusoo jeedinayaa, in sidii horeba hadda meesha arrinta ka maqan ay ka dhiiqoowi doonto waxa waaye isimadii iyo nimankan shacabka Soomaaliya, taas bayse ayaga garanaynin dadka meesha xukuma.
Waa tahay, haye dadkaan siin doonaa. Haye Cabdiraxmaan, waa sida su-aasha aan weydiiyo kale ayaan ku weydiinaya Cabdideg. Ingiriiska waxaad tirahdeen waa dalalka waaweyn uu ka mid yahay. Arrinkan hadduu mar galay waxaa weeyaan Soomaaliya xaalkeedu okay buu noqonayaa tirahdeen.
Qaramada Midoobey iyo howl baa socoto, baarlamaanka xataa dadkii ha soo doortoon baa laleeyahay 225. Marka sidee labadan arrimood isu qaban karayaan bay kula tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa la rabaa in la wax walba la kala saaro. Waxa aa hadda isku qasanaa wax loo kala iyo wax international community wata. Arrintaana 250 in la dhimo, 170 laga dhigo, waxaas waa localka Soomaali u yaala. Siday culayskaa u qaadan karto, siday kuraas ugu haysato, iyadaa istaqaan iyo siday isu soo dooranayso. Midaan laakiin Ingiriisku hadda u sacabtumay waa ka bedelan tahay taas. Ma ahan macnuhu in Soomaaliya keliya wax loo wado, adduunka o dhan baa loo wadaa, including halkan. Nabadda Soomaaliya ka dhacda halkan waa ka dhacaysa. Koobka shaah halkan ka qaaliyoobay, Soomaaliyana ka qaaliyoobay. Adduunku waa connection isku xiran waay. Waa hal guri oo kale. Marka waxaa la rabaa inaad fikirkaaga u aragtid, maahan keliya in la rabo Muqdisho keliya inay wax fiicnaadaan. Kubaayadda shaaha Muqdisho lagu cabiyay markay raqiisto, England iyo Maraykankana waa raqiisaysa. Markay samada ku dhegto oo waali timaado inflation, intana waa imaanaysa. Dadkan aan hadda ka hadlano, Ingiriiska oo David Cameron, waa leaderadii adduunka wey, maaha leader goboleed. Adduunka oo dhan focuska saarayay meesha khalad ka jiro iyo meesha sax ka jirto. Marka sida loo leeyahay macnaha.
Soomaaliya laakiin waxaad ogaataa, Soomaaliya dowlad la taageero ayay u baahan tahay. Soomaaliya siyaasad kore iyo mid hoose iyo waxba kama quseeyaan. Xilligan waxay rabtaa dalalka caalamku inta u midooba yiraahda ama xoog dowlad ha ugu dhisaan oo dhaqaale ha siiyaan oo ku taageeraan, ama yarka qarsoodigii yararka ahay waa laga baxay. Marka waxaa la rabaa shirkani, ma waxaad u malaynaysaa inuu halkaa usha ku dhufan doono oo la dhihi doono "Go ahead, dowladda Soomaaliyana qaabkaas baa lagu dhisayaa"? Miyay kula muuqdaa?
Wuxuu iila muuqdaa aniga shirkan shir macaa dhaqaalaha ah hadda ka dhawaajisay wata. Dhaqaalo wataa, technical buu wataa lagu habaynayo. Hadday tahay hadalkaas ku jiray, see one way day ay wax u hagaagayaan, wax 22 sano soo hagaagi waaye. Taa idinkuma raacsanin. 4 hours bay ku hagaagayaan. Waxay ugu hagaagayaan waa bidhaaminaya, waa system. Qof ma lalama deal garaynayo. System baa lala deal garanaya. Sida hadda matalan Tesco kale, waa million, lalama deal garaya qof. System baa lala deal garaya. Shayga waa soo qaadanaysaa, system buu maraya. Cashkuna system buu maraya. Systemkaasoo kale baa Soomaaliya maanta halkan talada loogu socdaya. Maa in qof la weydiinayo inaa yaro waagi maxaa ka dhacay halkaa, ma waxba laguma weydiinayo, systemkaas baa lagugu xiranaya.
Waa tahay. Waris, Soomaaliya maamul goboleedyo badan baa ka dhisan. Somalilandna waa dowlad maaragtay iyadoo tiri gooni baan u taagannahay oo marka runtiina Muqdisho waxaa tegay, markaad fiiriso, ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan. Hargeysana waxaa ka tegay ku-xigeenka ambasadoorka dowladda Ingiriiska u fadhiya Ethiopia. Macnahaas muxuu kugu dhidhamay?
Intaanu su-aashaada u gelin, inankaanu su-aasha baan rabaa inaan weydiiyo. System baa lagu shaqeynayaa buu yidhi. Systemka lagu shaqeynayo intii aynu nidhi unbay meesha isku soo ururtay. Waxay dhiseen unbaa la sameynaya yaan anigu arka.
Intii la sheegay.
4 saacadood waxba laguma dhiso. Ingiriisna waxba kuma dhiso. Ingiriis haddii aada la shirtid, paperkaasi soo cadaan maaha. Maantoo dhan miiska a fadhidaan waxaa laga hadlayaa paperkaas waa cadaan, si caadiya kuma odhanayo taraad waa madow, si caadiya kuma yidhaha waa madow. "I'm afraid" buu ka odhanayaa, cadaan baan u malaynaya, haddaba u arkaa in cadaan tahay. Markaa si dhib yar go-aan kuma gaadha Ingiriis wax aan qorshaysnayn. Iminka qorshaha Ingiriiska haddaad u fiirsatid, wuxuu ka hadlayaa waqtiyo Ilaahay ogyahay, 20 years bay sii socdaan. Markaa ha u malaynin Ingiriisku intuu inoo yeedha 4 saacad intuu inala fadhiisto odhanaya systemku saasuu u shaqeynaya. No, systemkoodii hadday saa tahay aad sheegaysid, system dhisan bay wataan. Waana taynu sheegnaynu leenahay waa loo akhriyaya, just waa loo yeerinayaa, laleeyahay "That's your system, kuna shaqey." Taadi baan usoo noqonaya. Taadi waxa weeye, Dowlad goboleed anigu dad ka soo horjeeda ma waxaan uga soo horjeedin baan kuu sheegayaa. Soomaaliya waxa caasimadu ahayd Xamar. Xamar Soomaali oo dhan bay isugu timid. Soomaali waxay xoolo lahayd Xamar bay dhigtay. Tuulooyinkeenni ama magaalooyinkeenni may dhisnayn. Xamar baynu wada dhisnay. Maanta dowlad goboleedku waxay faa'iideysay in la dhiso dhulkii kale. Oo ninkii shilinka haystay oo magaaladii uu ku dhashay ama magaaladii ka soo jeeday inuu fooqa ka dhisto.
inuu dhisto
Marka dalkii wuu korayaa.
Taasi waa faa'iido.
Dhaqaalihiina wuu korayaa. Dadkiina wuu ilbaxayaa. Oo tuuladii laga iman maayo. Soo maad garan? Marka aan waxaanay dadka aada u ayidsan in horta goboleyska la badiyo, madaxweynayaasha badanna la iska daayo. Madaxweynayaasha badan meel looma hayo. Laakiin federal la
Macno ma u yeelan karaan marka shirkani magacmano ma u yeelan karaan dadkaas?
Way u yeelanayaan. Way u yeelanayaan. Because ra'yigu kama go'i karo dowladda quraha. Anusay ila tahay. Waxay ila tahay in dowlad goboleedyada lasoo geliya meesha. Waayo fidmo unbaa imanaysa haddii dowlad goboleedyada laga reebo. Waayo maskax waliba meesheed bay fadhidaa. Maskaxooyinkii intaa laysku daro dowlad goboleedyada waa governors baan anigu aqaan, madaxweynaha ma aqaane. All governors ha yimaadaan, taladooda ha dhibtaan, waa haddii talo la weydiinayo, laakiin talo ma.
Waa tahay, bal dadkaan siino khadka telefonka. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo.
Salaamu calaykum Xasan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuwa magacaaga?
Cawil Caawiye, Sacuudi Carabiya.
Haye Cawil, maxaa ra'yo barnaamijka waa la socotaaye, sidee u aragtaa maaragtay shirkan ka dhacaya magaalada London bisha soo socota?
Hada dhammaan adiga iyo akhyaarta ku ag fadhida dhammaantiinba waa salaamayaa, iyo madaxda iyo telefishinka Somali Channel. Ra'yigayga haddaan kusoo dhawaado, shirka London ka dhacaya waa soo dhaweynayaa. Waxaanan u qabaa anigu marxaladaha ka jira Soomaaliya marxalad kamida inaynu kaga gudbi doono. Hase ahaatee Soomaali caafimaadkeedu waxaad moodaa inuu hadda yaro bilowday oo dhanka caafimaadka usii socono iyo wanaagga. Hase ahaatee shirka waxaynu ku qiimeyn doonaa sida loo agaasimo ee la iskugu soo dubarido iyo darafyada kasoo qayb gala miisaanka ay leeyihiin. Shirka ku qiimeyn doonaa hadhowto waa xun yahay, waa soo dhaweynaya.
Waa tahay Cawil, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaanu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Kolleyba dad badan ayaa doonaya inay barnaamijka ka qayb qaataan. Hallo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin shaqaalaha Soomaaliya Janaal dooda wanaagsan oo aad meesha ka wadeen. Shirka halkan lagu qaban doono London, horta qof Soomaali oo laga wareysanayo si aniga ila tahay ma jirto. Waa siday Weri sheegtay, waa wax lasoo wada dhameeyey oo meesha la iskugu keenay oo ummadana loo aqrin doono waxyaabaha ay ka loo baahan yahay. Sida kale aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa Soomaalida qurbaha joogta in Soomaaliya dowlad loo dhiso, ha noola aqriyo, maadaama anaga aan garan weynay danteeni inaan dowlad dhisano. Waana ku qasbanahay international community inaan hoos tagno oo waxay noo sheegaan aan ka dhegaysano. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Werist, waa wax loo akriya Soomaaliya intaasoo sano ayaa go-aano dibadda uga imaanayeen. Marka hadda go-aanada dibadda uga yimid Soomaaliya ilaa hadda wax tar ay soo siyaadeen ma kuu muuqata?
Maya, sababta Africa lagu qabanay. Maanta adduunyadii dadka adduunka xukumayay baa shirkii qabtay. Akhrisku akhriskii waa ka weyn yahay, taladina taladii waa ka weyn tahay.
Haye Cabdi.
Waxa weeye, bismillahi raxmaan raxiim, arrinta annaga dhibaataana haysata. Soomaaliya haddaanan dhibaatada indhaha laga qarsanaynin, horta tii Ilaahay meesha inaan ka saarno Waa in Ilaahay loo noqdaa, Ilaahay la caabudaa horta, xoogga la saaraa.
ma aha.
Dhibkana haysta shacab ahaan Soomaaliyeed, madaxweyneyaal bato, ninna loo keeno, wax la isku dilo ma aha. Waxaa meesha ka baxay oo dhan systemkii dowlad yar oo annaga hadda oo curyaan xataa laguma sheegi karo, gurguurad ah ayaan ku jirnaa, oo ilmaha markay qaadayaan aa aragtay waa la dhoodhoobayaa, ayadoo 126 dowladood oo kuwa jaarka ay ka mid yihiin ayna isku keen haystaan.
Inagu dagaalamayaan dantooda. Siyaasaddana ma laha saaxiib iyo walaal, waxay leedahay dan joogta ah. Horta midda ugu horreysa meesha kama saarayno Ingiriis dan buu leeyahay. Annaga shalay ma dhalan 21 sano, sanadkii 22aad laba dowladood oo kumeel gaar ah, saddex dowladood kumeel gaar ah, dowladdii Ikaadi Xasan waa u gelaya.
Danta uu leeyahay, laakiin ma waxaad leedahay
Dowladdii Cabdiqaasin oo kumeel gaar ahayd, madaxweyne Cabdiqaasin, tii Cabdullaahi Yuusuf oo kumeel gaar ahayd, tii Shariifka oo kumeel gaar ahayd, intii kaleetoo jirtay wax marba marbay ka wanaagsanayd oo wax naloo qaban karay. Oo wax hadda mid waa leeyahoo waxbaa jira, laakiin danta jirta annaga waxaan wax ku noqon karnaa Soomaali ahaan walaa talo walaa wax. Horta ummaddu burbur badan iyo dhibaato badanaa soo galay, way baaba'san yihiin, way kala tageen, Way kala fogaadeen.
Wax nabadeeya waa rabaan marka.
Wax nabadeeya horta waa rabaan, laakiin waxaa ka horeysa dhibaato ayaa jirta oo ah baahi, dhaqaale darre iyo caafimaad. Horta meesha dowlad ayadoo meesha joogta ayaa waxaa lagu dagaalamayaa garaamihii yaraa dowladihii Islaamka hadda dowladda ugu weyneed noo kacday ayaa maalin walba barakacayaasha iyo qaylidooda. Xasan oo adigaaba wariye ah meesha aan ka arkayna dhibaatooyinka badan ayadoo jirto, haddii annaga dhaqaale iyo arrimihii bulshada systemkeedii qofkaan rabnaba aan dooranne. Horta ayaga marka ugu horeysa waa saddex qodob, waa kuusoo koobaya. Ayaga dan bay leeyihiin, waana naloo yeerinayaa wax, waana naloo sheegayaa. Annagaa iska jiidjiidadayna oo iska qaadanayna, meeshayaana la tegaynaa ama meeshay ku dhaafayaan. Hadday ayaga dan lahayn, hadday dan leeyihiinna way shaqaynayaan waxaas. Midda labaad waxa waaye xilli kala guur ayaa jiro. Sida ayaga ay rabaan baarlamaankoo la yareeyay rabaan, dowlad bay rabaan oo dhan oo Somali Republica ah inay ay meesha ka helaan. Waxay rabaan dagaaladan AMISOM iyo waxa ay qaadayaan iyo Etoobiya lasoo geliyo Kenya, haddaanan nalagu celininba shantii sidii loo kala qaybsaday, haddaan naloo celinin waxaa meesha ka soo socda. Shirka horta si ahaan iyo dhawaq ahaan waa wanaagsan yahay, dowlad weyn oo Ingiriis caawin haddaan ku jirno wixii, laakiin annaga Soomaali ahaan markaad Xasan nagu soo celiso, dan ma inoogu jirtaa? Hal unbaa dan inoogu jirto. War ciidanna kala haga iyo dhaqaale iyo horumar ma keensanayaan arrimihii political?
Maya, Cabdi, ka tag Soomaaliya, dadka qurbaha jooga hadda London jooga, shirkani ma u midaysan yihiin bay kula tahay in si mu arkaan?
Taa laftiga May.
Hadda waxaan arkaya dad doonaya inay banaanbax sameeyaan oo
Lahaa shirka marraba Ingiriisiyuna soo dhexgelin, sababta waxa waye muddadii hore dee waa jogjog meeshaad joog Xasan. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa wax fiican inta dhaqaale baahida nalooga saaro oo annaga danteena naloo daayo, shir gudaha aanu ku qabsano.
Haye Cabdiraxmaan, waa kusii doonaa. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Dad badan ayaa khadka ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi, waxaan kasoo wacayaa Holland.
Haye Cabdullaahi, Holland baad joogtaa, kusoo dhawoa barnaamijka falanqeynta.
Waa idin salaamay adiga iyo inta kula fadhido o dhan dhammaantiin. Waxaan rabaa horta dadka nimanka khiyaarta meesha kula fadhida inaan hal su'aal weydiiyaan rabaa. Soomaaliya horta macnaha arrinta arrin laqasa dad dowladdan Ingiriiska dowladaha ay kamid yihiin, yani dad ay faraha kula jireen, ay macnaha ay qasayeen oo maaragtay ka degi lahadeen waaye. Dadka hadda waxay inoo sheegayaan inay Ingiriisku xalinayo, Ingiriiska iyo Yurub, macnaha Soomaaliya iyagaba qasaya. Macnaha haddii waxaan aaminsanahay dhibkay ka dayeen, macnaha inay xal maaragtay taas ay ugu filan tahay. Marka dad kula fadhiyo ma aqaan waxay ugu dan leeyihiin. Waa runtii waxa soo qaxiyey Yurub waaye. Macnaha waxaa anaga dhibaatada aan eersanayno ama dhibaatadana haysto oo maxaa Soomaaliya hadda adiga AMISOM waagii UNOSOM imaanaysay adigaa joogtay, Talyaanigii Maraykankaas ku hayay Xamar waad ogeyd, annagana waa la soconaa. Marka dad hadda shirka waxaa ku xigi doona shir kale oo Talyaaniga qabto oo macnaha asna uu Ingiriiska u fuduulinayay. Marka arrinta Soomaaliya Yurub ay ka degi leedahay, yaan dadkaas masaakiinta la eedin, Soomaalina yaan la eedin. Ayaga qaska naga Afrikaankaas wax noo dhaama male maanta oo maaragtay oo nala joogo nala dhimanayo macnaha.
Cabdullaahi, ku jir khadka, ha ka bixin khadka. Haye weris.
Waa runtaa horta dee adduunyada unbay dhaqasaysaa run haddii loo eego. Qofkii caqli yarun bana la qasaya. Soomaali hadday isgaran weydo cid walba way qasaysaa. Laakiin Ingiriisku Soomaali qasideeda lug wuu ku yeelan karaa.
Maantana gogosha uu dhigay wanaag way yeelan kartaa, because awoodeedii buu haystaa, dhaqaalaheedii buu haystaa, intii adduunka maqlaysay buu haystaa.
Haye. Haye. Haye.
Marka aniga waxay la tahay gogoshan Ingiriisku dhigayo inay faa'iido weyn Soomaaliya ugu jirto. Hadduu doono programkeeda ha wato, laakiin inay ku degi karto. Awal inoomuu soo jeedin Ingiriisku, run haddii la doonayo, waayo waa idinka ogaayo Afghanistan iyo Ciraaq iyo dhulka ay wax ka helayaan markiiba ciidamadooda geyn jireen.
Haye.
Innaka Afrikaan baa layna yidhi caawiya.
Haye.
Maanta waxaa laga yaabaa dana kale inayna soo galeen. Marka waxaan anigu ku kalsoonahay Ingiriisku hadduu Ilaahay la qabto, horta Ilaahay yaynaan ilaawine, Ilaahay hadduu la qabto oo uu inoogu talagalay inay degto dowladeenu iyo dadkeenu, inay degayaan oo dhaqaalihii afkiiba hayaan.
Haye. Cabdullaahi, haye.
Xasan, waxaan ku sheegaa
Ha.
Si saxda ah, macnaha in si saxda macnaha laga hadlaa fiican.
Haye.
Soomaaliya macnaha problemka haysto, macnaha annaga waa cadda, wax cad waay. Macnaha Soomaaliya problemka haysto ma ahan dadkan oo maaragtay mas-uuliyiinta ah iyo in la xaagta ma ahan. Macnaha hadda, for example, tusaale yaraan ku siinaa. Macnaha hadda go-aanka baarlamaanka maalin dhaweyd go-aan uu gaaray, wuxuu dhahay guddoomiye waa iska casilnay. Madaxweynihii go-aankii baarlamaan go-aan u dhow qaatay, waraaqa loo keenay, waxaa la yidhi saan dheh. Macnaha waxaan ku sheegaa Soomaaliya dad macnaha la wado waayo la qasaayo. Marka waxba yaan la eersanin, Soomaaliya degti looguma talagelin. Maalinta Ilaahayna kaalmeey aan degi doona. Midda kale fiiri, shirkan wuxuu fadil ku yahay nabadan Xamar ka timid hadda oo dowladnimada soo iftiinta, dowladnimada loo diidaya Soomaaliya. Macnaha hurda in laga kaca fiican. Macnaha
Waa tahay Cabdullaahi, aad baan kugu mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Bal Cabdi dheegsug, khadka xiga ayaan eegi doonaa. Cabdullaahi ra'yigiisa waa dhegeysana. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Jaamac Faarax, Bristol.
Haye Jaamac Faarax, Bristol. Haye Jaamac.
Niyahow, aniga fikirka aan ka qabo faragelinta Ingiriiska waktigan uu soo farageliyey, waxay la tahay in uu kula tartamayo Turkiga oo kaga soo horreeyey Yurub oo dhan arrimaha Soomaaliya.
Ha. Haye.
Dowlad islaama oo haddana si hagar la-aana oo dadkii ay taaban karaan wax ugu qabatay
Haye.
oy fuquuqayeen oo intaasoo sane ay u diidanayeen inay European Community ay kasoo qayb gasho.
Haye.
Fursadda u muuqatay si ay uga faa'iidaysteen ayaa waxaa ku noqotay ayaga arrin la yaab leh.
Haye.
Taasaa keentay marka inay nimankan haddeertaan ay yidhaahdaan dhowr iyo 20 sano kadib hal maalina shir u qabanaynaa Soomaaliya oo arrintoodan wax kaga qabanaynaa.
Haye.
Marka fikir kale oo aniga aan qabo oo ay kaga duulayaan inay hor istaagaan horumarka hadda Turkiga sida buuxda usoo faragelisay xag bani aadamnimo, xag dhaqaale, waxyaabo ummadii ay taaban karaan.
Waa tahay, ra'yigaasaad aaminsan tahay, waa kuu mahad celinayaa Jaamac Faarax. Hal ra'yi oo uu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan, dowladda Turkiga waa run, Soomaaliya saameyn xoog le ayay ku yeelatay, wax badan oo ka duwan Qaramada Midoobay ama dowlado kalena way sameysay. Oo tusaaleahaan haddii lagu soo qaato shirkii Islaamka ee lagu qabtay, lacagtii lagu ururiyo 350-ka ahayd, 500-na la rabay, meeshii ay gelin lahayd xafiiska Qaramada Midoobay ama waxay tiri annagaa gacanteena ugu qabanayn. Wax horumar ay samaysana waa muuqataa. Ma aaminsan tahay ra'yigaasi inuu meesha ku jiro?
Maya.
Haye.
Waxaan u aaminsanayn baan kuu sheegaya.
Haye.
Adduunka nidaam baa ka jira.
Haye.
Sida hadda ninkaani warkeenu ku sheegayo uma shaqeeyaba adduunku.
Haye.
Sida laba qof oo isxagxaganaysa, anaa shalay u tegay, anaa u tegay beris, wax maba aha.
Haye.
Waa ka xumaa, laakiin ra'yigiisu hadlay.
Haye.
Dowladda innaga waxayna taraysaa.
Haye.
Innagu waxaan nahay nation ka mida nationada Ilaahay koonka keenay.
Haye.
Wixii waxna taraya ma diideen.
Haye.
Wixii waxna tarayana cid kale intay timaado ma siin karid, ma dhahayso.
Haye.
Qof walba adduunkao dhan waa isi saacidaa.
Haye.
Riskiga noocaan oo kale oona ku dhacay meeshu ku dhaco kulli waa loo gurmadaa. Wixii wax siin karaa, wixii hadal xataa ku taageeri kara oo dhigi karaa waxaan kuu fil garanayaa sorry, xataa waa la ogolyahay.
Haye.
Taa marka lama qabo.
Haye.
Laakiin waxaan rabaa hal arrina inaan soo sheego, shaaciyo.
Haye.
Soomaaliya dhibaata ma hayso. Dadku qofka markuu hadlaya wuxuu leeyahay dhibaataa nagu dhacday. Dhibba bayna kuma dhicin Soomaaliya. Innaga waxaa ina haysta khilaaf siyaasi wey, maahan dhibaato. Sida ummaddu u nooshahay baynu u noolnahay. Maalin walba waxaanu qabsan karaan qabsanaynaa. Khilaaf siyaasi baa galay dalkan. Khilaaf siyaasiga marka midna waa daakhili, midna waa khaaraji. Sidii looga bixi lahaa wadadeedii baa la rabaa in la helo. Ma ujeedaa? Markii khilaaf siyaasigaasi dhammaado, hadda waxaa muuqata already inuu dhammaadayba anugu arka. Khilaaf siyaasigu meel buu power ka leeyahay, meel buu ka daciifsan yahay. Meelahaasoo dhan waxaa jirta marka systemyo lagu
Lagu
ma garanaysaa? Haddii dowladda Ingiriiska iyo international community ay maanta usoo jeedaan inay Soomaaliya, marka horena carabka waa ku dhuftay, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay in baddana dhib baana ka haysta, birigana dhib baana ka haysta, oo ah wax business iska foolxun sida biraatadoo kale, burcabadeedka kuwaan la dhahayo waa business xaaraan ah. Businesskaasoo kale inaga awoodaan ku joojina malihin. Britain hadday tirahdo "We have to have", innaga inoo dan, because ceebteeni meel walba grievance
Marka laakiin soo kuma muuqato in dagaalkii khilaafka Soomaaliya gudaha ka sokow, khilaafkan caalamiga ah ee dowladaha caalamka kala aragti duwanaanshahooda, maantay waa Turkigu Soomaaliya involved buu ku yahay, in waa lagu hulo galay, wuuna wadaa inuu kasbadona rabaa sida muuqata. Habkii lagu kasban lahaana waxaa moodaa in uu hadda ku socdo, oo hadda waxaad arkaysay sanadkan waxay yidhaahdeen, dowladdu waxay tirahdeen waxaan siinay abaalgudkii ugu aan qaramadooda ka dalbanaynaa in la siiyo ra-iisul wasaaraha wadda Turkiga. Marka dowladda Ingiriisku ka hor Turkiga miyay ku jirtay arrimaha Soomaaliya inay xal ka gaarto, Cabdiraxmaan?
Waa kaaga jawaabaya. Horta qofka bini aadanka ah ma ku kasban kadhid cunno. Adduunka Ilaahay wuxuu umay rag iyo dumar. Maybe dumar inaa cunno ku kasbatid iyo wax dhaldhalaala, laakiin ninka ragga ah waxaa ku kasban kadhaa waa mabda, principle wey, inuu kugu raaco. Warniyo mabda'aasaan wataa, ma igu raacaysa? Soomaaliya mabda ay u dhutinayso oo u baaba'ayso oo ilaa iyo waqti dheer way, maahan ma shalay iyo maantay, waa 100 iyo xoogaa. Waxay u dhutinaysaa inay gaadho xornimo, freedom inay hesho bay u socotaa, iyadoo ismaamuli karto, qofku codkiisa dhiiban karo, gabadhu dhiiban karo, wiilku dhiiban karo, qof waliba dhiiban karo. Askarigu isagoo askari ah, adigu codkaagu dhiiban karo, aduu shibila ha itaaban aad dhihi kadhi. Waxaa geediga loo socdo dhankaa wey. Marka meesha aad ka leedahay lacagaa lagu daadshay halkaanoo amu dhanaankaa la raacaa, but I don't think waxaas.
Marka dowladda
Laakiin adduunka waxaa la isku raacaa mabda, ma garanaysaa? Innaga muslim weyna, laakiin waxaanu u baahannahay mabda inagii ina kala haga oo khilaafkan siyaasadda baabi'iya. Hal shay baa baabi'iya. 1000 shay ma baabi'iso, lacagina ma baabi'iso. Waxa baabi'iya mabda'aas, mabda'an ah xorriyadda ah, freedom inuu qofku helo si uu codkiisa u sheegto oo rightkiisa miiska loogu saaro.
Waa tahay, haye.
Kaas Kan
Haye.
Waxa waaye,
tartanka kaa weyn maahan kuwan kale.
Bismillahi rahmaan, saaxiibkay Cabdiraxmaan, meelaan Cabdiraxmaan meelaan kaga duwanahay.
Cabdiraxmaan, ha.
Annaga horta hal maalin 22-ka sana, Cabdiraxmaan, nalama sii deenba, waana la haystay. Principalkan aad leedahayna, yacni dad jira oo ayaga dhaqaalahoodii iyo dowladnimadoodii buuxdo yaa gala heshiis horta. Annaga burburkana lama inkiri karo. 21 sanaan horta xarbi dagaal oo dowladeed oo rajiimkii jiray, maxaa la yidhaahdaa, mid qabiil, mid maaragtay, 100 dagaala gala waddanka. Ma garatay? Waxna waana loo soo dhisaa. Marka annaga gudaha isnimaadnana, annaga dhexdeena isdhaafila. Caalamkana lagu ku leeyahay fiina alaanadan. Haddaan taas kusii dheeraan horta taas, taas kale, tan dowladaha caalamka, Turkiga waa dowlad islaama weyn. Isbedelkii dowlad carabi alcaalam carab ka dhacay yaa annagana horta nagu yimid niyahow, oo waxba shacab ubaana soo bixin maahine. Dowladahan waaweynna Waa isa soo xireen dhaqaalahoodii. Waxaa hadda Iiraan iyo Maraykan ka jira, dowladaha Carabta isbeddelka ka jira, ayagiya waxay rabaan inay Afrika la soo geliyaan in annagana maba nihibba dowlad taagan iskeedana u madax bannaan. Dowladda Turkiga dhaqaale iyo cunno ma aha. Ninka saaxiibkay siduu sheegay iyo taleefonka ku jiray kasoo hadlaya Holland, yaa waxaa arrintiisa xoogaa u bayaaninayaa. Waa run, dowladaha caalamkoo soo jeeday iyo dowladda Turkiga intay noo timid, eeg, ayagoo dowladihii dariska isku keen haysteen, caalamkii isku keen haysto, yaa dowladda Turkiga waxay door biday, ku dhac bay yeelatay, yay qaadatay go'aan ah ma ahayn cunno. Saaxiibkay waxaan rabaa inaan xasuusiyo isbitaalka uu labada yaryar, labada isbitaal oo yaryar oo magaalada gudaha iska daa, kan laga dhisaya badda Jaziira 500 iyo xoogaa cunno ma aha, waa maxaa la yidhahdaa, publica wixii loo dhahay servicekii weeyaan oo ugu muhiimsan waxbarashada na qaybtay ka qaateen waa looga diiday. Marka siyaasad ahaan Turkiga waa siyaasad ahaan Soomaaliya iyo isagoo calaaqaad horena hore u jiray, sida Talyaaniga dowladda noogu dheer iyo Masaarida ay u yihiin, dowladihii Islaamka ayaa kaalinkoodii gaabiyey.
Turkigu soo ma rabo inuu siyaasad ahaan
Kaalintoodii markii ay gaabiyeen Dowladihii Carabta ee Islaamka oo dhan dheh, kaalimahoodii markay gaabiyeen, ayaga oo dhaqaale kasta ku bixin kara, ciid annaga na dhihi kara dhaqaale intayna siiyaan samaysta, gudihiina ku shira, madax banaanaysta, weli horta madax banaanina lama sii.
Dowladihii Carabta.
Marka dowladda Turkiga way dhici kartaa in dowladda Ingiriiska iyada oo horay waxbaan u gumaysan jiray iyo meesha interest iyadoo ku jirto, in ay dowladda Ingiriiska danteeda wadataa, siyaasadana maslaxad ayaa ka weyn, nooguma samaynayso gogoshaan wax annaga keliya dan noo ah. Haddii annaga danteena naloo qaban lahaa, 21 sanaba naguma soo gaartay.
Waa tahay Welis, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Marka waxaan rabaa horta waxaad ka jawaabaysa miyaa jiray oo ama traffic ka ahaado ama
Ma waxaan ka hadlayaa ninkii arrintan Turkiga iyo Ingiriiska. Horta dadkan waa dad isku dada, islaamnimada ha ahaato, laakiin siyaasadda galbeedku meel bay ku wada soo jeedaa, waana dad ku wada jira xisbi. Turkiga inoo tegaya waxbaa ka dambeeya, Ingiriiska gogasha inoo dhigaya waxbaa ka dambeeya. Qolana uma socoto bilaa interest. Diin kastood isla leedihiin, without interest qolana meel kuma tagto. Marka waxa weeye xidhiidhku hoos buu ka ilkaabees, hoos bay ka xidhiidhsan yihiin baa meesha ku jirta. Markuu tegayo Turkigu way la socdaan qoladani, tallaabo ayna la soconin ma jirto. Arrimahan hoos bay ka wada xidhiidhsan yihiin, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa.
Maxaad ka qabtaa ra'yiga dadka qaarkiis inta badan markaad dhegeysato ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in shirkani ama Soomaaliya lagu kala qaybinayo ama maamul goboleedyo cusub maaragtay la doonayo in lagu aqoonsado oo meeshii ay soo fuulaan oo ay macnaha ra'yigaas maxaad ka leedahay?
Diiday.
Horta horaan kugu sheego, maamul goboleedkan kama soo horjeedo. Maamul goboleedku inuu dowlad noqdo ma rabo, laakiin inuu sida Imaaraadka oo kale iyo inay iska maamushaan meeshooda, dhulkooda dhistaan waan jeclahay, oo dee in magaalo qura aynu dhisno. Afrikana saasay u badantay in magaalo dhisaan, in dhulkii yara
Qolo walba maamulkeeda inay samaysato.
Maamulkeeda, laakiin federal dowlad dhexe oo dalka u dhaxaysa inuu jirto, taa weligaana maskaxdeeda ku jirtaa waa rabaa. Laakiin laba isdiidan. Road mapka lala ordayo dowladee ma jirta ee loo road mapaynaya, because marka road map la sameynayo waa in dowlad rasmiya dhulkii jirtaa. Marka horta bal Soomaaliya road mapkan ee loo ordayna aynu iska dhigno. Gaalada hadday inoo dowladdana waxaan u sheegay dowladdii Soomaaliya waa road mapkan idinku shaqo kuma lihidin, waa waxatiin ku meel gaadh. Marka dowladdu dhisanto yaad road mapka ka hadli kartaa. Ani saasay ila tahay.
Waa tahay. Adiga marka aan kugu bilaabo, marka hal su-aal baa idin weydiinaya. Wadanka Ingiriiska baad joogtaan, magaalada London baad joogtaan, shirkiina waxaa lagu qabanaya magaalada London. Maxaad kula talinaysaa dadka Soomaalida ah ee dartood shirka loogu qabanayo halkan?
Horta Ingiriiskan kuu sheegay ee waa talada waa kuu dhibay, in yar one second baa wax ku daraya. Ingiriisku nabadgelyuu rabaa.
First of all, Soomaaliya inay nabadgelyo ka dhacdo isagana dan baa ugu jirta, Soomaalina dan baa ugu jirta, because Ingiriiska populationka ugu weyn baan malay Soomaaliya dalkanu joogaa, soo maaha? Marka waxaana la xisaabay boqol iyo walba waxoogay dhalinyaro Ingiriiska ka tagtay inay Al-Shabaab gasho. Marka isaga faa'iido uguma jirto inay dhalinyaradiis, dhalinyaradii dhulkan wax ku baratay, ay hadhow isaga dhibaato u keento. Waana dowlad weyn.
Walwalkaas baa haya.
Walwal baa haya. Marka inuu hal ka dhaliyo halkaa nabad, halkiisana ugu jirtaa nabad kale. Taas waa taa.
Marka dhab bay ka taad leedahay.
Dhab bay aniga ila tahan ha wata systemkiisa. Anigu horaan kuugu sheegay, waxan waa wax dhisan, laakiin wax dani ugu jirtoo dhab ka ah buu Ingiriisku u dhigay. Saasay aniga ila tahay. Waxaana jeclay in lagu raaco, laakiin dee marka Soomaaliya lagu
Qoraalka waxaa ku jirtay aan arkay, waxaa la yidhi markii shirkan waxaa lagu casuumayaa baa la yidhi diasporaha, dadka qurba joogta ah iyo civil society-ga. Waxaana loogu casuumaya, waxaa la yidhi kuwa lagu casuumana waxay noqonayaan waa kuwa natiijada ka soo baxda shirka Macnaha gacan ka geysan kara in macnaha ay horumariyaan kuwaas baa la yidhi.
Taageerida.
Marka waxaa isla marka inuu si gaara u danaynayo ayaa ku muuqata. Haye Cabdiraxmaan, maxaad kula talinaysaa haddaad aaminsan tahay in shirkani natiijo wanaagsan u yeelan kara Soomaaliya, dadka Soomaalida ama qurbaha ha joogaan ama gudaha ha joogaan?
Waxaan kula talinayaa dadka inaga ina matalaya oo fariisan doona shirka in ay aada very careful uga fakeraan waxa meeshaa ka dhacaya. Ugama fakerayaan macnaha uma lihi diida, waxaan leeyahay fura dhegaheen, waa last chance, waa fursa dahabiya wey. Meeshaan ka nimid waa ogta, waa East Africa meesha ugu dambeysa wey. Meesha shirka lena ku qabanay waa arta, waa calooshii westernka wey. Maanta haddaan beeldarayno waa for good. Inaysan beeldarayn, ay dhagahooda furaan, arkaan meesha danta ku jidho. Weliba waxaan rabaa oon sii bidhaaminayaa halka gogoshu taallo waa halka ay ka jirto dimuquraadiyaddii iyo freedomkii labadiiba, xorriyadda inagu u soconay Soomaali ahaan baa halka ka socota. Systemka wax lagu apply garayn doonaa isla same way kaasuu noqonayaa, ama dagaal ha la aadayo oo badda ha ahaado ama dhulka ha ahaado, laakiin mar walba in lala shaqeeyo dowladda Ingiriiska iyo international community shirkaas baan kula talinaya anigu xubnaha imaan doona oo representative-ka oo lagu casumi doono.
Waa tahay.
Taladaasaan dhiibanaya.
Marka shirka qaabka aad jeclaan lahayd aan kugu daree, tan waa taladii iyo baaqii aad jeedjeedisay, soo maha? Shirkani qaybheed is leedahay haddii ay kasoo qayb galaan oo Soomaaliya ama maamul goboleed ha ahaato ama madax dowladaha kuwaan dhisan ha ahaado, qaybhee haddii laga qayb geliyo shirkani wuu najaxayaa, keebaad is leedahay?
Horta hadalkaas hadda ka horna waa isagoo si kale aynu u dhigaynaan ka hadalnay. Khilaaf siyaasi baa jira. Khilaaf siyaasiga culeysyada ugu waaweyn oo aan isleeyahay hadday timaado waa isguud, wax badan baa isbedelaya Soomaaliya, waa Somaliland oo kale. Very important wey. Xamar waa very important, Puntland waa very important, Soomaaliya oo dhan waa very important, Galmudug waa very important. Laakiin markii miisaanka siyaasadda saxdaa la fiirsho, iska dayashadan iyo qof walba inuu guri dhiso macno ma sameynayso. Principleka weyn oo runta oo siyaasadda khilaafku jooga waxaa weeye South Somalia iyo North Somalia. Labadaa representative hadday yimaadaan, waxaan qabaa inay wax walba noqonayaan sidii loogu talagalay. Dowladda gacanta ku haysaana oo Ilaahay Ingiriis ka dhigay kama noola.
Marka waxaad leedahay waa koonfurtii iyo oo Somaliland Haddii ay yimaadaan.
South South iyo North. Hadday yimaadaan.
Okay, way haye. Waxaan rabaa su-aashaas weris waa ugu dambeynaysaa, adigu su-aashaas waa kusiin doonaa. Haye, taladii iyo su-aashii dambe.
Horta waxa waaye inaanan shirka annaga hor dhicin oo hadda waan falaqeynaynaa dadka shirka imaanaya. Anigu weliba waxaan taaganahay taydii ahayd aragtidayda waaye In aan annaga u madax banaaneyn meeshaas in microfona la qaatay go-aan aana soo jeedinay iyo haddaad moodeyso, waxa waaye horta shirka dadkii kasoo qayb galay ee lagu casumay weli odayaashana in lagu daro isimada ayaan jeclaan lahaa oo ayagana la siiyo
Oo diyaarado lasoo oo diyaarado lagu soo qaado.
Oo la siiyo janiska, waa dad yaroo kooban laga soo wado. Horta meesha waxay noqon doontaa inaan aragno horta, aan laga hor dhicin waxaa ka soo baxo. Wixii documenti baa laysa siin doonaa, laysa hordhigi doonaa, waana la shirkana waa la furayaa, madaxna waa imaanaysa, oo shirkana waa quruxsiya, dowladdana waa weyn tahay. Waxaan soo sheegnay oo dhan waaye. Aniga waxay ila tahay inaan la hor dhicin shirka, wixii ka soo baxa markaan aragno Soomaali inay u taallo.
Aad baad umahadsantahay. Soo gabagabay, waxaa haysataa one minute.
Anigu waxaan aqoonsanahay Soomaali inay mid tahay, inay Soomaali taladeedana iyadu leedahay. Tan maanta Ingiriisku qabanayana inay siday iyadu tahay ee u noq siday iyagu dabceen ay noqonayso oo u socoto, laakiin waa dowlad weyne, inaynu tooda qaadano oo aynu ku soconno bay inaga maarmasiinaysaa, because cid kaloo wax inoo qabato ma hayno. Africana ina waashay, inakiina waalanay. Marka bal dowladda weyne maanta gogasha dhigtay waxa kasoo baxay waa halkaa Cabdiye, yaynaa ka hor dhicin oo Soomaali midkeeda ku socoto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin ka qaybgalayaasha sharafta leh ee barnaamijka, dadkii sida quruxda badan telefoonada usoo diray aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka haddaan idin sheego dadka waktigooda qaaliga maanta barnaamijka falanqeynta u huray, markii hore Cabdiraxmaan baan ku bilaaba, marka Weris baan ku bilaabaya. Weris Cabdi Iska Toos oo ah maaragtay gabar u ololeysa dhinaca arrimaha bulshada, waana guddoomiyaha haddaan aqaldanay communitiga Mideeye, sidaas weeye. Cabdikariim Naasir Saciid Seef oo isaguna horey u ahaan jiray xildhibaanadii baarlamaanka ayuu ka tirsanaan jiray, haddana waa guddoomiyaha nabadda isboortiga Soomaaliya. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qayb galay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulaahi. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulaahi waa guddoomiyaha Somali Team for Reality, laakiin wuxuu intaasi dheer yahay, wuxuu u taagan yahay musharaxnimada madaxtinimada Soomaaliya oo runtii u ololeeyey, inta badan telefishinada aad ka daawateen, aada aragteen, doonayana inuu maaragta ku adkaysto mowqifkaasa inuu xilkaasi u istaago. Kolleyba shirkan uu ka qayb geli doona umalaynaya.
Hawl badan baa sugaysaa.
Haddii la yidhaahdo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada sharafta leh ee runtii gacanta hagar la-aanta ka geystay barnaamijkan quruxda badan, waa Siciid Yare iyo weliba Cabdullaahi Yafarna ayaan aada ugu mahad celinayaa oo barnaamijka sida quruxda badan runtii iyo wariyaasha jooga Soomaaliya, gaar ahaan Coronto, oo isaguna nagala qayb galay barnaamijkaasi. Waxaa barnaamijkan aad ka daalacan kartaan cidda uu sheegay website-ka www.dhacdooyinka.com, website-ka www.dhacdooyinka.com. Ciddii uu sheegay barnaamijkan saacado kadib si toosa ayay uga daalacan karaan barnaamijkan falanqeynta. Ciddii doonaysa inay tusaalo talo qaabku ahaa barnaamijkan ra'yigeeda inay kasoo dhiibatana, waxay noogu soo hagaajin karaan falanqeynta@dhacdooyinka.com oo aada shaashada idinka hor muuqata aad ka arki kartaan, ayaad wixii qoraal ay noogu soo gudbin kartaan. Barnaamijkan quruxda badan waxaa fududeysay ama responsartay, suurto gelisana in barnaamijkani macnaha aanu soo gudbino shirkadda duulimaadka ee Jubba Express. Shirkadda duulimaadka ee Jubba Express ayaa iyadoo barnaamijkan, Jubba Airways, raalli ahaada, shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways ayaa barnaamijkan responsor garaysay. Tan iyo kulanti dambe, waa aniga oo ah soo saaraha barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka, Xasan Cadda, oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.